Degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ah degmo fac weyn isla markaana muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysay horumaro dhinac kasta leh, ayaa waxaa haddana bulshada reer Galdogob waxay in badan ku taami jireen in ay mar uun yeelato degmada airport, kaasoo in badan la isku dayay in la sameeyo balse ay suuro geli weyday. Haddaba waxaa arrinkaa dusha u ritay isla markaana dadaallo xoogan ku bixiyay sidii Galdogob ay u yeelan lahayd airport casri ah wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, isagoona maanta dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Axmed Airport, kaasoo dhowaan la filayo in ay shaqadiisa bilaabato, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu noqdo airport shaqeeya. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Galdogob, nabadoonada degmada, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa soo dhaweeyay dhisidda airport-ka degmada, kaasoo baahi weyn loo qabay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta ka yimid Muqdisho oo halkan u yimid maanta inay ka qayb galaan dhagax dhigga Ugaas Axmed International Airport. Sidaad ogtihiin, wafdigan ballaaran wuxuu ka soo degay magaalada Gaalkacyo oo 70 kilomitir noo jirta. Taas waxaa sabab u ahayd inaysan magaaladu lahayn airport laga soo dego.
Anoo ku hadlaya magaca boqortooyada reer Ugaas, sharaf gaar ay noo tahay inala ku maamuusay magaciisa. Aad baan uga mahadinaynaa inta ka shaqaysay. Waxaan codsanaynaa in si fiican loola shaqeeyo oo si fiican uu dhismo. Waa garab istaagaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadinaynaa intii ka shaqaysay.
Airportka Galdogob inta la dhagax dhigay laga tegmayo. Waxaa diyaarsan runwaygii dhammaystiran, waxaa diyaarsan qalabkii lagu dhisi lahaa oo Gaalkacyo maanta ku sugan. Waxaa diyaarsan terminaalkii, waxaa diyaarsan shaqaalihii, qaybna waa la tababaray, qaybtii kalena tababarka hadda ayay u bilaabanayaan. Waxaa diyaarsan qalabkii wax lagu hagi lahaa oo dhammaystiran. Ma dhici doonto insha Allah haddii rabino. Waa la dhagax dhigay, waa la tegey.
Dhanka kale waxaa iyagana kelmado kooban goobta ka jeediyey maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya Axmed Macalin iyo maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Puntland Maxamuud Xaaji Warsame.
Insha Allahu tacaala xaggeenna fully ready aan nahay. Garoonka waa la dhagax dhigay, waa laga kala tegay, ma jirto. Dhismihii, qalabayntii, tababarkii shaqaalaha, hadda waxaan idiin sheegi karaa in wiil reer Galdogoba uu tababarkii dhammaystay, diyaarna uu yahay inuu diyuuradaha halkan ka hago.
Annagu wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan nimaadno oo iyaga daba soconno, bal waxay qabteen iyo waayo waxa ugu weyn iyagaa laga sugayaa. Marka la xisaabtan badan baan samayn doonaa insha Allah. Wasaarad ahaan saasaanu u samayn doonaa, diyaar baan u nahay.
Gabagabadii madasha ayaa waxaa soo xiray wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax.
Airportkan deegaanka iyo ummadda loo reergelinayo waxaana laka rabaa inay dadka deegaanku inay si fiican ay u soo dhoweeyaan, hawshiisa ay qayb ka qaataan. Wixii talooyinkii nala sheegay oo nala ku yiri waa qaadanaynaa, inuusan noqon mayno tan nimid oo dhagax dhigna carari mayna. Waxaan sidaan ku imaan lahayn iyo imaanshaha iyagii iyo gacmihii furnaa soo dhoweyntii haddaan idinka helno, waa imaanana, waa asbuucanna waa imaanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Hawshiisana waa bilaabaynaa. Dhulkuna saan u sheegay, hadduu dhul fiican yahayna asbuucyo 3 ama 4 asbuuc haddii Ilaa yidhaahdo waan rajaynaynaa inuu noqdo maray diyaarad ay ka soo degi doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Siduu xildhibaankii iga horreeya u sheegay, wixii loogu talagalay oo dhan inay, maxaa la yidhahdo, waxyaabaha aasaasiga ay u dhammaystiraan oo dhan waa u haynaa, waa u dhammaystiran yihiin.
Maryan Ladane Xuseen, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Galdogob.